Warnimadii soo dhawaada. Waxaan ogaada, ha i dhayalsanina, saynisyahan da'yar baan ah oo waxa weeye iskaabulaa fahma bahasha. Waxaa ogaada, waxa weeye dadka iskaabulada ahi 99% Ilaahay nama seejiye inaysan laytu qadarka arkaynin. Saynisyahanku waa dambaaba, waa saxdii, saynisyahanku waa bini'aadan, laakiin sababta idin leeyahay idin sheegaya waxa weeyaan waktigii Ilaahay la baryi lahaa ee la cibaadaysan lahaa ee waxa weeye hawlo kale bay dhafrayaan, dee shukaansi bay ku wada maqan yihiin gebigooduba. Haye, xaggee laytu qadar isku arkaysaa, xabiibi? Dhankee waa u jiiftaa waad ku haysaaye, xaggee laytu qadar isku arkaysi? Ilma ergacaliyo waa saynisyahankii nida'da yaraa oo waxa weeye sayniska dhibicda u dambaysa garaacay oo idin leh Ramadaanka inta ka dhiman gabar haddii asalaamu calaykum kuusoo didha ha ka qaadin. Teeda kale an block wada dhaha ma yidhahdaa blockta hadhow wax gebay u raadinaya, waa sax, hadhow tii bay ka lumi karaan. Waxa weeye ha blooginina, laakiin ha u jawaabinina. War gabdhown, idinkuna Ilaahay ka cabsado oo waxa weeye midkii isaga garay in la soo xiriira block ku qabta asaga, hadhow baad ka qaadi kardhaan. Fahmaysaan? Waa saynisyahankii nidada yaraa oo waxa weeye Africa saynisyahan lagama helo, waa iskaga haysi, anaa idiin nool. Ma fahmaysaan? Marka fariintaa qaata haddaad laytu qadar iyo khayr aad rabtaan weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Muuqaalka share garo, like garo, indhaha faraha geli, sharfi karaamo.